Xafladan oo ka dhacday magaalada Columbus oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadaha Somaliland ee gobolada Maraykanka ayaa lagu taageerayay horumaradii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ka tallaabsatay, oo ay ka mid tahay doorashadii dhowaan lagu doortay Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa waxaa soo agaasimay hormuudka jaaliyadda Somaliland ee gobolkan Ohio. Shacabka iyo hoggaanka cusub ee Somaliland ayaa loogu baaqay ilaalinta midnimada, horumarka dowladnimada iyo wadajirka Somaliland, waxaana lagu soo dhoweeyey doorashadii qori isku dhiibka ahayd ee dhowaan ka dhacday Somaliland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Keliya maaha munaasabadani munaasabad ay ka soo qayb galeen reer Somaliland inta ku nool Columbus, ee waxaa jira iyaguna shakhsiyaad kale oo gobollo u dhow dhow ama states kala duwan inooga soo safartay, iyagana si gaara baynu uga mahad celinaynaa.
Horta marka ugu horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaheennii ugu hore, Muuse Biixi Cabdi, oo suurtogeliyey, sacabkana loo tumo, inuu qabto doorashadii dhacday oo aynu halkan u fadhino ujeeddadeeda, soo maaha? Yes, sacabkaa loo tumo weliba isaga iyo dowladdiisii waa mahadsan yihiin.
In gamcaha la isqabsado oo da'yartu ay fahmaan cause-ka iyo qiimaha ee ay ku fadhido Somaliland, in ay fahmaan waa in badani ma fahamsana. Dadkii waaweyn way aniga iyo wixii igu dhawaa way garanayaan runtii waxa ay ku fadhido, halkay ka timid iyo halkay u socoto, laakiin da'yartu meel yaroo sakaa lagu luminaya runtii, dabeedna halkaasay ku dhammaanayaanba halkii ay ka keeni lahaayeen horumar iyo fikir iyo, ma garanaysaa, wax ummadda wax u qabtaa. Marka waxaa leeyahay had iyo gooraale wixii ka baxa isgarab taaga, ma garanaysaa, midnimada, dabeedna aynu horo soconno.
Haddaynu reer Somaliland nahay, doorashada inoo dhacday ee caqiibada leh, ee sharafta leh, ee wanaagga leh waxay ina tusaalaynaysaa sida dalkeenna ugu heelan yihiin, dalkeenna ugu heelan yihiin horumarka, dimuqraadiyadda, qori isku dhiibka, wax wada lahaanshaha ayayna muujinaysaa. Doorashadani way ka duwaneyd doorashooyinka hore, ka duwanayd. Maxay uga duwanayd? Waxaan uga duwanayd ayadoo caqabado aad iyo aad u ballaadhay inagu hor yimaadeen ayaynu oo adduunku welwel inooga qabo maanta, welwel buu inooga qabay, laleeyahay waar nimankani ma ku dhacaan inay ka hirgeliyaan doorasho dhab ah oo qori isku dhiib ah oo madaxdu dhiibto oo aan cidina gacan ka siinin? Waynu kaga dhabaynay, waynu isu dhiibnay, madaxweyne cusub baynu dooranay, sharaf baa inoo dhacday. Dalkeennuna waxay muujiyeen, dadkeennu waxay muujiyeen hiilanaan siyaasadeed, bisayl siyaasadeed oo ay leeyihiin diyaar baanu u nahay inaannu caalam ka mid noqonno, diyaar baanu u nahay inaannu ictiraaf noqonno, diyaar baanu u nahay inaannu siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamka intaba aan wax ka mid noqonno oo ka mid noqonno oo aanu annaguna garabkay ka siino ay noqoto.
But I'm really glad that we have a community that stands out, and I really appreciate everyone that show up here tonight to support. And as we know, back home, there's really a lot going on right now, but I know we can do better.
Waxa aan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo xasuuqii aad iyo aadka u foosha xumaa ee loo geystay shacibkii ka soo jeeday isirkooda Somaliland. Waan ka tacsiyadaynayaa intii dhimatay, inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay nabar gardarra Allaha uga dhigo.
Xafladda reer Somaliland waan hambalyaynayaa ee loogu dabaaldegayo guushii xisbiga Waddani ee uu ka guulaystay xisbiga Kulmiye. Labadooduba way guulaysteen. Muuse Biixina wuxuu qabtay doorashadii isa saarnayd oo laba ah. Tii anigu waan codeeyey, kaarkii codkana waan qaatay, 3 sanaa waddankii joogay. Tii baarlamaanka iyo deegaanka oo isa saaran Muusaa qabtay, tii xisbiyada iyo madaxtooyadana Muusaa qabtay. Muusena taasuu leeyahay.
Islaan ari wadabaa beri tiri dowladdii hooye maxaa laynaga siiyey? Berigii hore siyaasaddu heerkaa may gaari jirin oo waxaa la odhan jiray arrin dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arko. Marka haddaan iminka idin idhaaha hayla yaabina, siyaasi baan ahay.
Waayo, nin Cali Mahdi Maxamed la odhan jirayba maraq iyo disida unbuu ka helay, jaamacad buu gelin bay odhan jireen. Mar qurun baa la yidhi waa madaxweynaha tahay. Qaar malcadaama malcamadaa dhigi jirayna madaxweynaha tahay baa lagu yidhi oo waynu ogna.
Madaxweynaha cusub gogosha nabadeed ee uu ku dhawaaqay waynu la taageersannahay haddaynu nahay shacabka Somaliland. Gogosha nabadeed ee bilaa shuruudda ah ee uu ku dhawaaqay waynu ku taageersannahay, waana ku aydsannahay in gogoshaa nabadeed qof kasta oo gogoshaa nabadeed inuu qaato, hadday bari tahay, hadday Ceergaabo tahay, meel kastoo ay tahay, gogoshaa uu ku dhawaaqay inaynu qaadanno.
Doorashadii Somaliland siday u dhacday qiimihii qaayaha lahaa dee adduunka oo dhan baa laga ogyahay, taa idinkuna waad wada ogtihiin. Waxaan u hambalayanaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, halkaasay ku salaamayeen. Waxaan kaloo salaamayaa ninkii daadihiyey madaxweynihii hore Muuse.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa shacabka Somaliland ee sida dimuqraadiyadda ah ee sharafta leh doorashada Afrikaba aan laga qaban oo adduunkii dhammaaba laga ammaanay, Soomaaliyana sharaf u soo jiiday ayaan marka koowaad u hambalyaynayaa. Marka labaad, xukuumaddii hore iyo Muuse Biixi oo Nobel Prize mudan.
Xalfaddan iyo xalfadaha la mida aynu qabannaba waxaynu ku iibinaa Somalilaannimada. Somalilaannimaduna ma aha hal reer, waa reero badan. Markaasuu qaranku buuxsamayaa. Ciidanku qaranku wuxuu noqonayaa ciidan qaran marka lagu wada qanco, la og yahay inuu ummadda ka dhexeeyo. Laakiin haddii reer sheeganayaan ama qaar kale u arkaan in laga leeyahay, ma noqonayo ciidan qaran, Somalilandna ma noqonayso Somaliland. Marka Somalilaannimadu waxaan ku iibinaynaa haddaynu dhallinyaro nahay inaynu tusno in laynala leeyahay. Qabaa'ilka dhexe waa inay tusaan qabiilooyinka kale in lala leeyahay, la leeyihiin, wax la wada leeyahay tahay. Haddii la ictiraaf la helo wax meel.
Waxaan kaloo oo hambalyaynayaa caawa madaxweynaha cusub oo intaa u joogno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali ow Cabdi. Waxaan leeyahay xilka a qaadeen Ilaahay ha idinku asturo. Qadiyadda sideedaba ma ahan mid qalbiga laga fikiro. Anigu waa taageersanahay Somaliland. Qadiyadda sideedaba waxa waaye waa mid caqliga ah. Dowlatan laa tufakir min qalbihaa, laakiin wainamaa dowlatan tufakir min caqlihaa. Dowladdu waa mid caqliga ka fikirta, ma ahan midda qalbiga ka fikirto. Somaliland waxaa u rajaynayaa qadiyadday maanta waddo inay meel dheer gaarsiiso.
1960kii dadaalkii aynu bilownay inaynu la soo noqonno xorriyaddii ayaa ah iyo hadafkii aynu rabnay ayaad mooddaa inay maanta noloshii aynu rabnay inay ay mooddaa inay muuqato midhaheedii laga dhaliyey dhaltay. Xilligaasi 1960kii dadkii indheergaradka ahaa ama sugaanyahaniinta ahaa ama ahaa saraakiisha way ka biyo diideen sidii loola dhaqmay Somaliland. Waxaanay la galeen halkaa halgan aad iyo aad u dheer. Buuggan halkan yaalla ee aan qoray 2022kii, waxaan si xeel dheer ugaga warramay taariikhdaasi. Buuggaasi ilaa dhowr iyo 20 midh baan halkan keenay. Insha Allah wayd ugu dhiibsan doontaan. Wixii ka soo baxana insha Allah waxaa lagu taageeri doonaa dadka lagu xasuuqay maalintii dhoweyd Dacawale, insha Allahu tacaala.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.